Isbeddel degdeg ah ayaa ku yimid gacan ku haynta degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Yaana hadda ku sugan magaaladaasi? Kooxda xagee bay u dhaqaaqday? Maxay tahay sababta magaaladaasi uga baxday? Dowladda oo ciidamo gaar ah halkaas geysay. Macluumaadkan kusoo koobiya daqiiqadaha soo aadan, dhammaantiin soo dhawaada. Militariga Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah waxay hadda gudaha u gashay degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bartamaha magaalada, goobihii saaki kooxda Al-Shabaab ay sawirada kasoo qaadeen ayayna hadda ku sugan yihiin ciidankan. Dhowr jiho ayay ciidanka ka joogeen degmada Masaajid Cali Gaduud, sida warbixinada hore idinkula wadaagnay. Ugu dambeynna kooxda Al-Shabaab oo dareensaneed in la hareereeyay ayaa dib uga guratay degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dhowrka jiho mar kale kasoo galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale ciidamo deegaan ah. Kooxda ayaa la rumaysan yahay inay miinooyin ka buuxiyeen qaybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan xarumihii dowladda ay ku shaqeynaysay, saldhiggii booliiska iyo goobo kale. Maadaama xilli habeen ay tahay oo wax baaritaanaha la sameynin, ciidanka ayaa si guud afarta jiha ka jooga magaalada gudaheedana. Xilligan ma jirto cid si gaar ah ugu sugan, waxaana gaaf wareegay oo baaritaano guud ku sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo macawisleydii gudaha u gashay goordhow degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Ifka markii uu madoobaaday ayay kooxda Al-Shabaab halkaas isaga baxday, waxaana halkaas dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo gaar ah oo special force loo yaqaano, oo sidoo kale dhanka cirkana diyaarada ayaa ku jira, oo si guud waxaa loo qiimeynayay xaaladda Cali Gaduud. Kooxda Al-Shabaab tirada ay kusoo weerareen Cali Gaduud aad iyo aad ayay u yareed, waxaana markaasi aad la isku weydiinayay rajada kooxda ay magaaladaasi ugu sii joogi karayso marka la eego culayska guud ee saarnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisi waa la fuliyey, waxaana uu sheegay caawa in gacanta Al-Shabaab aysan ku jiri karin degmada Masaajid Cali Gaduud. Militariga Soomaaliya iyo saraakiishooda iyo hogaamiyaasha deegaankuba waa ay qaateen amarkaasi. Kooxdan caawa kuma sugno degmada Masaajid Cali Gaduud, laakiin haddana kama fogo oo xilli weliba ayuu dagaal qarxi karaa. Degmadan shacabkii ku sugnaa waa isaga baxeen 90% iyo wax ka badan, maadaama xaalad markaasi konton konton ah degmada ay ku jirto, oo ciidanka dowladdan iyo miinooyinka cabsi qabaan magaalada ay hareereen, kooxdan aysan magaalada iyaduna ka fogeen. Kooxda Al-Shabaab ee magaaladaasi soo weerartay saaki tir ahaan ma badneen, aad ayay u yaraayeen, waxaana la sheegay in ay kooxda dagaalyahano badan aysan soo wadin sababo la xiriira badnaashooda in duqeymaha khasaare xooggan ay u geysan karaan. Cali Gaduud isbedelkeeda waa uu bilowday, lama soo oga ciidanka inay difaac ay kusii jiri doonaan. Sababaha ugu badan la eedeeyay waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya inay difaac ku jirto oo weerarkeeda uu liito. Macluumaadka wararka wax walba kasoo kordhay Cali Gaduud halkan isku hay. Amaan Allah.
Welcome.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Telekoobla waa kana, waxaa kale telekoobla ciidamada oo magaalada caawa rondeya amnigu.